Waxa weeye waxaan ka helaynaa hawadii, oxygentii baan ka helaynaa. Biyihii buu soo dhaweynayaa ground waterka ahaa ee dhulka hoose ku jiray. Wuxuu nadiifinayaa hawadii, carbonkii buu nadiifinayaa, oo hawada wuxuu ka qabanayaa hawada wasakhda ah. Haddii Boosaaso ay intaan ka dhir badnaan lahayd, waxaa dhici lahayd in pollution badan oo inagu dhaca oo exhauska baabuurta iyo xagaaga ciiddiisa iyo wax fara badan oo dadku ay respiratory infection iyo mashaakil ka qaadaan waan ka caafimaadi lahayn. Salaan ka bacdi, farxad bay ii tahay inaan markii u horreysay ka soo qayb galo toddobaadka dhiraynta ama cagaaraynta. Muhiimaddeedu waxa weeye inaan ka hadlo waa maxay relationka ka dhexeeya caafimaadka iyo cagaaraynta iyo dhirta. Runtii saa la socotaan, dunida dawooyinka ugu badan waagii ugu horreysay waxaa laga sameeyey geedo. Dhirta waxaa laga yaabaa inaan weli aqoon badan ama inagu aynaan saynis ahaan u dhexgelin, laakiin dhirtu dadkeennii hore oo dhaqankana waxay u isticmaali jireen caafimaad ahaan iyo dadka inay ku daweeyaan. Waxay u isticmaali jireen inay gabaad ka dhigtaan, waxay u isticmaali jireen inay hooy ka dhigtaan, waxyaalo fara badan. Maanta magaalaan joognaa, magaalada xoolo kuma dhaqanno, laakiin waxaan u baahan nahay inaynu magaalada aynu ku nool nahay ay noqoto magaalo cagaaran, sida mas'uuliyiintu ay sheegeen ama halkudhigu uu yahay. Boosaasoo kale, haddaan reer Boosood nahay, kulayl baa jira, magaalada waa ciriiri, dhirtu waa nagu yar tahay. Isuduwaha waa u mahad celinayaa runtii wasaaradda deegaanka. Wasaaradda deegaanka waxay ina siinaysaa talooyinkii iyo dhiirigelintii iyo hawshii aan ka qaban lahayn dhiraynta iyo inaan guryaha dheeraysanno. Laakiin innagaa laynaga rabaa mas'uuliyad ahaan dadkeennii deegaanka ku noolaa gurigeenna inaan geed ku beeranno. Wasaaradduna taladii iyo tusaalihii iyo caqligii iyo geedii wixii ay heli karto ay nala wadaagto. Haddayna anagu isxilqaamin oo gurigeenna aynaan hortiisa iyo gudihiisa geeda ku beeran, haddee adaaba u baahan iyadoon cid kale kugu dhiirigelin. Marka waxaan qabaa mas'uuliyadda koowaad qof kasta oo bani aadan ah bay saaran tahay. Geedkii waxa weeye waxaan ka helaynaa hawadii, oxygentii baan ka helaynaa. Biyihii buu soo dhaweynayaa ground waterka ahaa ee dhulka hoose ku jiray. Wuxuu nadiifinayaa hawadii, carbonkii buu nadiifinayaa, oo hawada wuxuu ka qabanayaa hawada wasakhda ah. Haddii Boosaaso ay intaan ka dhir badnaan lahayd, waxaa dhici lahayd in pollution badan oo inagu dhaca oo exhauska baabuurta iyo xagaaga ciiddiisa iyo wax fara badan oo dadku ay respiratory infection iyo mashaakil ka qaadaan waan ka caafimaadi lahayn. Marka waxaan u baahannahay in sida laynoo baraarujiyey aynu ka faa'iidaysanno oo qof walba uu gurigiisa laba geed ku beero, isagoo aan dowlad ka sugin, isagoo aan shacab ka sugin, isagoo aan qof kale dhiirigelin ka sugin. Inta qof halkaa ku tagno, qof walba Boosaaso oo ku nool haddii uu geed beero, Boosaasaas cagaar ku tahay. Laakiin haddaynu nidhaahno dowladdii hoosaa laga sugayaa geedo, wasaaraddii deegaankaa geedo laga sugayaa, ee laynooma yeerin, wax laynooma qaban, lacag laynama siin, hal geed oo Boosaaso ah ku beerto lacag $50 ka yar buu ku kacaya. Marka ma waxaynu kuleylkaa ugu jirnaa oo hawada xagaaga aad aragteen oo aad pollutionka badan oo ciidda iyo dhasta wadata aynu ugu jirnaa in la inoo keeno geed? Waa maya. Waxaan qabaa marka inaynu u baahan nahay xilligaan baraarugi lahayn oo geedaheenna aan beeranno oo gurigeenna ku beeranno oo qofka dariskeenna aan dhiiri gelinno oo kaan bixin karin la bixinno. Innaga caafimaadkeenna iyo danteenna iyo quruxda magaaladeenna ku jirta.